Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta sharafta lah, igu qaali, aad baan in salaam. Maanta maxaa in horjoogo? Maanta qofka in horjoogo ma garanayseen waay. Wax badanaa codkayga aa maqasheen, Umu Micaad in badan oo iin faa'iideysa maanta hortiinay taagan tahay. Maxaa hortiina keena waay? Yaa asxaabteeda, walaalaheyga sharafta lah, waxaan maanta inla soo horfariistay qisa in badan aan la yaabnaa ayaa maanta inaan iin soo gudbiyo ayaa Ilaaha igu tirgalay. In badan waan ribay inaan inla wadaago ayaan ribay, laakiin iima suurtagelin, laakiin caaway ii suurtagashay. Walaalahayga, adduunkan hadda la joogo, yaa wax walba inaad fiirsatid aa ka fiican. Hadda adduunka la joogo, jeceel iyo lacag keebaa weyn? In badan qisooyin badan waan soo arkay, jeceelka waan arkay, ma fahantay? Laakiin maanta jeceel damac xumo aa ka daran. Waxaa iigu yaabka badnaa yaa gabar aan aqoon u lahaa, magaceed maanta inaan sheega ma rabo, waa qiso igu cajiibka badneed. Gabadhii laba ninay wadde ay jeclaatay. Midka mid ayadaa jecel, sorry, mid ayadaa jecel, midna ayadaa jeclaatay. Midda ayada jeclaatay waxba muu haysanin, laakiin jecel uu hayaa. Midka ayada jecelna jeceel iyada uma hayso, laakiin asaga lacag uu hayaa. Damaxumay waxay ka dooratay ay la aqal gashay ninka lacagta haysto, laakiin lacagta ha haystee qorshaheeda suu ahaa, laakiin uma noqonin. Qorshaheeda wuxuu ahaa hantida ka dhaca ninkan ee ninka kale amaad ku aroosataa. Laakiin wax walba marka aad degaysid, qorshe aad degaysid, qorshahaad horta waa inaad ka fikirtaa, aad qiimeysaa, may kuu suurtagelaysaa waxaan, may kuu noqon kartaa inaad dhahdid waay. Marka walaalahayga, qisadaasay ti aniga xanuunka badan aan la yaabay, idinkana bal ila dhegaysta, ila faa'iidaysta. Haddii qofkii ka xumaado qisadaasayta, bal commentka, share gareynta, like-ada iisoo saara. Dadkii igu cusubna, please, waxaan idinka codsanaa subscribe-ka inay ii saarsan, gambaleelkan aad taabataan, saad u aragtaan waxyaabaha aan soo geliyo. Caawa waxaan soo geliyey gabadhii waxay ahayd wiilkii jeceylka uu jeclaabaa ka tagtay, waxay aroosatay wiilka lacagta wati. Wiilka lacagta wati marka waxay ku balameen in uu maqaaxid u gado, maqaaxida uu magaceeda ugu qoro, ay ku guursatay. Abaayadaas sidii bay ku guursatay ninkii. Markay guursatay, maqaaxida wuu gaday wiilkii. Kama aqli darnaanine, asagana maqaaxidii wuu gaday, laakiin magaciisu ku qortay. Saaxiibadaana in maqaaxidii loo gaday, magaceed loo qoray filaysaa. Guriguu geystay. Guri markuu geystay, naagtii lacag iyo jeceyl maad isku helaysaa. Marka nafsadaada meeshay jeceshahay iyo nafsadaada meel ay jecleen way u dhiirigelin weyse nafsadii. Ninkii ay jecleed ay lacagta ka raacday ay usoo laaba, inay usoo laabatay isku dayday. Maalin walba ninka oo nafsadeeda ay jecleed waa shaqaalo, qof buu u shaqeeyaa. Meeshay kusoo kor wareegay ninkii uu umaanay. Maalin walba waxay rabtaa inay ninkaanetay nafsadiisa ay kusoo celin lahayd, ee falkeeda ay gasho. Kiina masaakiinka ahaa asagana wuu jeclaa, waaba laga tagay, maogtahay? Bal wuxuu isdhahay, naagtan waaba la qabaaye, mafaan may kuusoo maraysaa? Bal naagtaanayd waa tii daraad adoo jecel ay lacag kaa raacdee, mar walba maxay kugu imaadaa? Saaxiibkaa jeceel unbuu ku abuuri, usii wado, usii wado. Maalinka dambe naagtii waxaa ku dhacday ninkii aa laga kor keenayba iyadoo la joogta. Waxay leedahay guri hebelahan jiraa. Mar walba meesha markay shaqada ay ka baxdo, inay hore guriga ay ka tagta la rabi, maysan tegayso. Waxay aadi meelaheeday mari, ninkaanay mari, markaas ka bacday aadi intee marta, hebelaan lacag ku lahaa, Hebelaan lacag kulahan ka doonta, hebelaan lacag kulahan. Marka storigaas ma soconayo. Maalinka dambe balaasha ayadoo joogto unbaa ninkii ayadoo taagan message ninkeeda u diray, dhag dhag dhag. Waryaa, wuxuu dhahay, naagtaada maa naga qabsatid? Edab ma lihid, u dhahay, naagtayda seen kaa qabsada? Naagtay naag aniga aan ku kalsoon waay. Haddaad ku kalsoon tahay kaali maa, u dhahay, qolkeyga ila joogtaa. Soo u soo ordaay wuu imaaday saaxiibka. Hadduu imaado, naagtii ninkii ayba la joogtaaba, ayagoo iska baashaalo ween, dad ishukaansanaya camal aaba loogu imaada. Naagtaana nin qaba ma dhihisidbo ya. Markay sii aragtay dhahdo, naay waryaa, i fur, isii saddexdayda, ha ii kala reebin Abu, nafsadee meelay jeceshahay ayaan aadayaa maanta, nafsadee waxay jeceshahay ninkaane, waraaqdayna igu dhejiya waay. Ninkii asagana naag ninkaa raacday maa raacaysaa? Waraaqdii uu ku dhejiyey. Hadduu ku dhejiyey, waxay dhahday, isii maqaaxidayda furaheeda ii dhig waay. Xaggeeda waxaaba ka dhacsaneed ninkii waaba furee, maqaaxidaadaa leedahay, xabadkaana akal ilaab aa soo qabsanaysaa isla xeer. Laakiin unfortunately way u noqon weyse. Ninkiina way wayse, kii kalena uu ka cararay, lacagtina way wayse, maqaaxidina way wayse, ninkii qaban way wayse, jacaylkina way wayse. Nasiib daro yaa hubsiina halaa la siistaa. Naagtan hadday wax hubsan lahayd, goormay waxaan ku dhici lahaayeen? Waa marka qisadaas waa midda koowaad.